Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay ceel biyood cusub oo ka qayb noqon doona ceelasha biyaha ee magaalada Boorama. Ceelkan oo laga dhagax dhigay deegaanka Sheelaha ee magaalada Boorama ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha, Mudane Cabdisalaan Maxamed Xasan, oo halkaasi ka hadlay waxa uu carabka ku dhuftay.
Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo markaad eegtid, maxaan ku idhahdaa, baahida biyood oo guud ahaan dalka ka jirta, gaar ahaana labadii maalmood aan haddeer Boorama joogay oo aan, maxaan ku idhahdaa, shaqada u joogay, maxaan ku idhahdaa, ii muuqanaysay inay, maxaan ku idhahdaa, runtii biyo la'aan jirto. Haddeer dadku biyo waa helaan, laakiin biyo aad iyo aad maaragtay loogu tashan karo oo mustaqbal fog lagu tashan karo Boorama ma leh. Ceelkan marka waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay wax ku kordhiyo systemka hadda biyaha ee ka jira, oo runtii system aad iyo aad aan maaragtay anigu runtii farxad geliyey ah, oo kambaniga maaragtay gacanta ku haya Shaaba biyaha Boorama gacanta ku haya ay iyagu dadaal aad iyo aad u badan sameeyeen, ay iskood maaragtay shaqo badan oo muuqata oo runtii aan la inkiri karin ay geliyeen, maxaan ku idhahdaa, biyaha Boorame. Marka waxaan rajaynaynaa inuu ceelka noqdo mid wax ku kordhiya isaguna oo, maxaan ku idhahdaa, biyaha Boorame wax ka tara inuu noqdaan rajaynaynaa. Waxaa mahadsan bacdallaahi hay-adda Kuwait Joint Relief Committee oo runtii iyaga dee dalabkii bulshada dhegaysatay oo ka jawaabtay. Cumar Barkhadle waxaan ka codsanaynaa in maaragtay maanta waa ceelun baan filayaa, dalkao dhanna waa idiin baahan yahay bicawnillaahi. Booramana ceel keliya dee maaragtay waad mahadsantihiin. Soomaalida waxay tidhahdaa ammaan lama dhudhumiyo oo wixii dee lagu siiyo dee lama cabiro. Waxaan filaynaa inaad mid kale iyo laba kale iyo saddex kale iyo inta aad heli kardhaanba aad maaragtay aad ku soo kordhisaan deegaanka iyo guud ahaan dalkaba. Aad iyo aad baan kaga codsanaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan leenahay ciddii khayrkaa la baxdayna Ilaahay iidankii inay dee kolba ciwadkeeda dee adduunyada akhraba heli doonaan baan rajaynaynaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Caynaba News, magaalada Boorama.